Xabad kalaa lagu rido, dhulka lagu dhuftay, meeshii koraheedu sarow mara. Markaas meeshii sare markuu marow kor fuulay, saas amalow loogu dhuftay aw loo maraayay bahalkaas qoriga filatuurka qorigiisa, saasuu gacmihiisa kor u taagay. Saas markuu u taagay, saanuu laga dhahday boggaana bab loogu yidhi xabadda.
Cabdiraxmaan Cadow Ciise Maxamed ayaa lagu xukumay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Saalax Cabdulle Axmed, kaas oo dhowaantan lagu dilay isbaaro ku tiila degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Allah u raxmadee marxuumka la dilay oo ahaa darawal gabaarida loo yaqaana BL-ka ku shaqeeya ayaa waxa ay dad ay dhex martay Cabdiraxmaan oo xilligaasi ku taalay bar kontarool oo ku taala degmada Balcad, ayadoo murankaasi uu dhaliyay in ay gaarto in Cabdiraxmaan uu adeegsado xabadda, taas oo keentay inuu u dhinto Allah u naxariistee marxuumka oo xilligaasi ku sugnaa bar kontarool oo ku taala degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Markhaatiyaal joogay goobta ay wax ka dhaceen ayaa maxkamadda ciidamada waxa ay ka hor caddeeyeen qiraalka ah qaabka dilka ugu dhacay ka hor inta aanu go'aan soo saarin maanta oo 4 Diseembar ah maxkamadda ciidamada qalabka sida. Go'aanka degdega ah ee ka dhanka ah Cabdiraxmaan Cadow Ciise ayaa waxa uu daba socdaa hadal dhowaantan uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isagoo ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, kaas oo ahaa in isbaaro iyo dil bareer ah aan loogu imaan doonin. Si kastaba ha noqotee, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa go'aan degdeg ah ku meelmarisay xukunka dilka ah ee loo geysanayo Cabdiraxmaan Cadow Ciise, kaas oo sidoo kale maxkamaddu ay sheegtay inuu ka dambeeyey dilkii Allah u naxariistay marxuum Saalax Cabdulle Axmed. Cabdiraxmaan Kulmiye, wararka warbaahinta telefishinka RTN, magaalada tan Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.